Waxaa la dhahaa adduun nin joogo maxaa aragti ku laaban. Naagta saaluunka intay furtay wax wax ka iibsado ama wax wax u imaado intay weyse, ileen dadka dhan way naceen kibirkii, waxay ku naceen iyo isxayeysiinta iyo maanta dhan baqbaqda aan meela jirin.
Arrintan gabadhan, I don't know meelay iiga kacda ayada, ani waxba ma fahansanin, laakiin dadka luuqa iigu keenaayo rabaan aniga inaan usoo jawaabo. Waa sugaysin, taas ma dhacayso. Aniga inaan Snapchatkayga gabar ina adeertay ugu soo jawaabo ma dhacayso.
Ayna ka soo gudubnay labada gabdhood muuqaaladooda ayaa aada loo wareejinayaa oo leeyahay way isku dhacsan yihiin. Kaaga daran waxyaalaha gabadhan saacadihiina ka soo gudubnay labada gabdhood oo walaalo ah la kala yidhaahdo Rasmi iyo sidoo kale Ayaan ayaa muuqaaladooda ayagoo is aflagaadeynayo baraha bulshada aada loo wareejinaya. Waxaa intaa kaaga sii daran gabdhahan walaalaha ah ee iscaanay waxaa leeyahay nin bay isku haystaan. Waa sida dhalinyarta qaar reactionka bixinayaan ay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa labadan gabdhood Rasmi iyo sidoo kale Ayaan maxaa isku keeni karaa? Dagaalkooda muxuu noqon karaa? Haddii ay muuqaalkii daawanayaan, hal arrin baan dhahayaa. Shalay toole ilaa maanta muuqaaladooda trend bay noqdeen, aad baa loo wareejinayaa, kama soo hadlin sababo jiraan awoodaan oga jaakiri, laakiin danta ayaa horwaas inaan ka hadlo. Soo marka si fiican ii dhegeysta. Horta waa ceebeysantihiin labadiinaba, dad isqaban karaa ma tihiin, laba gabdhood oo walaalo ayaa tihiin. Waxaa nasiib xumo ah haddii maanta la dhihi lahaa gabdhaha ayaga ah ganacsi way isku haystaan oo waa gabdho isla markaana horumar ka shaqeynayo, mid kastoo xirta inay horumar gaarto, xoogaha sidaas isku xasdi haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahaydbo. Laakiin laba gabdhood oo walaalo ah dadku iyagu iskugu dhawaa is haystaan, ha is haystaan, haddana waxyaalo been awraa laga faafinayaa, wayna arkayaan waxyaala laga faafinayo. Weliba Ayaan waxyar bay xirinaysaayo, laakiin gabadha la yidhaahdo Rasmi markii la fiiriyo waxyaalaha ay soo gelinayso platformyada kala duwan ee social media iyadoo isticmaasho, waa wax runtii aan la qaadan karin, waana wax runtii ceeb ah. Waxaa marka idin leeyahay waxa weeyaan intaas ceeb haddii ku ekaato, beenta nigala faafiyo kelix baa nigu filan. Laba gabdhood oo walaalaha tihiin, dantiina eega, sharaftiina eega, dad isqaban kara ma tihiin. Gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, bulsho Soomaaliyeed baa runtii aad ugu role model u tihiinoo, ama gabdho tiro badan baa role model u tihiin ugu dayna dhan kastoo ay noqotaba. Dadkii sida ahaa ee role modelka ahaa ee lagu tashanayey ee gabdhaha kale runtii ay isdhahayeen siday Riyaan ay tahay, aan Rasmi ay tahay ama Ayaan ay tahay noqda, haddaa maanta inay isku laabataan ka warrama. Nin bay isku haystaan, nin baa ka dhexeeya oo sidee nin isku qabsanaysa, nin wuu badan yahay, wax haddii dhanba waa rag weeyaan. Soo marka hala kala xishoodo oo aflagaadana is aflagaadinaysaan joojiya. Idinka later on idinka soo laaban doontaan, beri waa heshiin doontaan. Siibo Ayaan mar koowaada iyadoo dagaal ay gasha ma ahan. Hadda ka hor bay gabar walaasheeda la dagaashay oo ay dishay, oo xitaa aan ogeyn lacagaha ku baxay iyo dowladda Kenya si looga soo xiray iyo xabsi laga badbaadiyey. Haddana dagaal kale ayaa haddana socdaa. Soo ma garan kari gabadhaas waxay qabto markaas dhalinyarta walaalaheed oo la dagaalayso qof kale ayadoo ma arki ayadoo qof kale la dagaalayso, laakiin gabdhaha iyadoo la dhasheen bay kusoo laabataa. Ma garanayo sababta. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan dagaalkiina dambe yaan la maqlin, isku xishooda. Inta maan kasoo gudbo, waxaa jiraan dhalinyar reerka ah oo gabdhaha isku garanaya. Dhalinyartaasi shaqadooday gabeen, waxba yaa la burbursanin. Wiilasha Soomaaliyeed ee danyarta ee magaalada joogan yaa la burbursanin. Haddaad run sheegeysaan, mar kasta dhalinyarteena qaar ka mid ah waxay dhahaan reerka annagii baa la caay oo ay dad ku dilaan. Soo gabdhihiina is aflagaadeyna is caanayaan maanta kala qabta, ceeb intaasaa noogu filan.
Beri annaga nagula caanaya. Haatan waxaa leeyahay Rasmi Reys waxaa is haystaan ayaan, waxayna isku haystaan nin baa isku haystaan baa laleeyahay. Weliba nasiib waxa ah, waxaa la yidhi ninkaas Soomaali xitaa ma ahan, soo wax ceeba maaha, waa sida baraha bulshada ku jirta, xaqiiqada dhabta ma hay. Soo marka waxaa idiin sheegayaa in gabdhahaasi la kala qabto oo odayaal ay kala dhex galaan. Hodhowti markay isdagaalaan oo isdilaan baa waxaa la dhahayaa gabdha reerkaa isdilay, intii sidaa la dhihi lahaa hadda aan kala gaarin gabdhahaasi. Haddii ay noqoto in dagaalka haatan ay wadaan ay joojin waayaan, waddanka ay joogaan amni iyo sharci ay kala dambeyn ma ka jiraa? Amniga ama laamaha amniga ha lagu wareejiyo. Dagaalka sida u socdo iyo xawaaraha uu ku socdo iyo sida laisku aflagaadeynayo, waxaa weeyaan later on wuxuu gaari doonaa gacanka hadal haddii aan ka aamusno. Waana sababta keentay in gabdhaha walaalaha aan nahay maanta aan ka hadlo. Ma jecleen inaan ka hadlo, ma jecleen inaan dee xumaantooda banaanka aan keeno, laakiin way hori waase. Sababtan waxa weeyaan mid kasta oo social media iyadoo gaar ay leedahay, dhibaatada ee wadda waa la arkaya, waana kusoo gudbinaysaa. Soo marka waxaa idin leeyahay waxa weeyaan intaasaa ceeb noogu filan, enough is enough. Intaas ayaa dhibaato noogu filan, intaasaa naga badan, wax kale aysan dhicin. Gabdhahana waxaan leeyahay war ehel baa tihiin, dad walaalaa tihiin, dadka iniga isku xigo ee iniga micnaha isdhoorsada oo iniga walaal iska dhigta oo inigu saaxiib noqda. Gabar kastaba nin baa soo guursaday, weliba hal nin ma soo guursanin, mid kastaba dhowr nin baa soo furtay. Nimanka maanta isku dagaalaysaan kuwiina shalay abaya, kuwa ilmaha naga dhalantay jiraan maanta, ma isweydiiseen? Haddii waxyaala la sheegay ay run noqoto oo laleeyahay gabdhahaas rag bay maanta isku dagaalaan, hadday run tahay kuwa ilmaha idinka dhaleen away maanta dilkay jiraan? Meeshay kuwaa mareen buu kana beri marayaa. Laakiin iniga walaalaha haddaa intaa isdagaashaan, isku canqaadaan, nabar isgaarsiin, mid la dilo, sidii maar waxa la sameynay ayaan maalin dhaxaas gabar walaasheed bedishay, waa la ogaa. Soo gabadha ayada ah hadda maanta walaalo yihiin, waa isgarab taagan yihiin. Shalay waxay isku dagaalaan Ilaah baa garanayo. Soo marka dhacdadii maa hore dhacday miya haddana soo celinaa? Wax ceeb ah. Soo marka waxaan leeyahay ha la kala xishoodo gabdhahana, waxaan leeyahay ha la kala gaaro, tolka ha kala gaaraan, ha la kala qabto oo midii loo arka inay qaldan tahay ha lala dhiilgareeyo. Haddii gabdhaha labada xabo, haddii micnaha iyagu mid kamid ay xishoon waayaan oo qaladkeeda la ogaadaa, qaladkeeda ha la mariyo, oo xitaa haddii amar ay diidaan dowlad dhankaa lagala kaashado, ha la xiro. Yaysan arrinta ayada nagu soo laabani, yaan mardaba maqlin gabdhahaasa iscaaniyo. Intaasaan ka oranayaa anigu fikir ahaanteyda, intaasaan runtii ka dhahaya. Gabdhahaasi waa gabdho aan runtii aada u ixtiraamo, waana gabdho ismaa walaalihii ah, mana jeceli in waxyaalaha qaar laga faafiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabogeyni. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.